Ninka gabadha hooyadeed dilay, hantideedii iyo lacagteediina qaatay, islaanta Murursade oo soo kaxaysayna qabay, waa nin Abgaala. Ninka Abgaal baa arrinkan ka dambeeyey.
Hadday hooyadu lacala ay maamadu tiraahdo Soomaaliyan kaga soo tegi karay oo maana soo kaxeeyeen, baasaboorkii kumayna bixi kareen haddayna iyada wadan, sababtoo ah waxaa la hubaa baasaboorkii diblomaasiga ee Soomaaliya way ku wada qornaayeen ilmaha iyo waalidku. Waxaa khasbiyan ah maamadu si ay Yurub u timaado in ilmihii ay dhashee ku qornaa baasaboorkana ay wadato. Inaad liigooni fahantiintaa isku day, maamada khasbiyan bay ku ahayd.
Midda kale.
Iyadii.
Nin asaguna dee dowladdan Xasan Sheekh ba hadda ragga gacanta ku haya ka mida oo Abgaala oo dowladdana la shaqeeya, ganacsado weynna ah oo hanti haysta baa maamadana qaba. Marka horta gabadha hooyadeed maamo dee ninkeedu madax ahaa xilligii dowladdii bay ahayd, baasaboor diblomaasi ay haysatay sida xog lagu hayo. Ilmaha inta badan waxayba ku soo dhashayba Yurub, gabadha iyo ilmaha kaloo dhashayba Ingiriiska ku dhashay, ayadoo maqan oo halkaas ku maqan waa xogtii sida lagu helay ayaa ninkeedii naa kala guursaday. Way masayrtay, way soo laabatay. Gabadhaana 7 months ay wadatay. Markay soo laabatay ninkii ayadoo isku dhaceen. Maamada markay dhimanaysa ninku maba qabinba sida la sheegay. Markay isku dhaceen oo ayadii ninkii ay isdhibaateeyeen oo ninkii iska furtay wixii hantideedii iyadoo wixii joogta, maamadan walaasheeda iyo ninkeeda iyo barnaamijkan waa loo fadhiistay. Maamadii waa la socodsiiyey, Siciidow, ma garat? Maamada markii la socodsiiyey
Oo ayada walaasheed iyo ninkii qabay baa u tashay, soo ma?
Yaa u tashaday, haa. Maamadii waa la socodsiiyey family gaangiisa, hantidii sidii baa lagu qaatay. Wax ninka uu gatay ma jirto. Hantidii sidii baa lagu qaatay. Waa hantida maanta ninkeedu uu taajirka ku yahay. Maxaa kaloo la sameeyey? Gabadhii maamadu baasaboorka diblomaasiga ah oo ay haysatay oo dowladda Soomaaliya ay siisay islaantii gabadha dhashay wey waxaan ka hadlayo, walaasheed dee ayadii ninkeedu dileen baa baasaboorka diblomaasiga ahaa ku dhooftay iyo gabadhay dib oogu dhooftay.
Diintaad qaadanaysa iyo meesha ka dhacaysa aday ku taalla. Taa horta way ku qaldantaa maamadu 100%, wax cudurdaarana ma laha. Laakiin aniga waxaan diiday, brother, waxaan diiday oo iska qaba weysay gabar 3 bilood jirto oo hooyadee inta ka waday Yurub. Hooyada Yurub ma deganaya, hooyadii Yurub safaray ku maraysa maane, deegaan Yurub kuma ahayn. Wadanay iska imaanaysa, 3 bilood iska joogaysay, way iskaga faakaysanaysay, way ku nasanaysay, Holland bay tegaysay, intii tegaysay sharci bay iska wadatay. Yurub sida Soomaaliya camal u ahayd, ma gobol la tago, ma faham, qof iska dalxiiso ilbaxay ahayd. Marka maadaama ay 3 bilood iyadoo jirto ay keentay soo celi.
Doodooda jebinaysaa jirto. Dooda koowaad oo jebinaysa waa midda hadda adiga aad ugu dambaysiisay hadalkaaga oo ah gabadha haddii la dhaqan celiyo, carruurta la dhaqan celiyo dhan dukumentigooda waa loo kaydiyaa. Cunuga markuu 18 ama 19 gaaro amase asaga uu soo calaacalo, uu dhibsado, nf punishment la siiyo, sharcigiisa waa lasoo siiya, waa lasoo celiyaa. Midda labaad oo dooda jebinaysa waxaa waaye oo inay gabadha xabsi guri ku jirta caddaynayso. Haddayna gabadhan xabsi guri ku jirin, chance waxay heli lahayd waqti hore ayada ay ku baxsato oo safaarada ay ku tagto, sharciga ku qaadato. Waxaa jiro 16 ciyaal aan gaarin, 15 ciyaal aan gaarin oo Garoowe ha ahaato, Xamar ha ahaato, oo aniga personally aan aqaan, oo ka cararay, oo ka baxsaday, oo ka lugeeyey, oo gaari qaad gaari qaad usoo dhiibay, dhibaatooyin mutay, ayagoo xabad haysan Nairobi galay ama Kenya galay, muxuu meesha kale ee Ethiopia, oo safaaradahoodii tegay, horena dokumentiga laga siiyey. Soo gabadhaani inayna baxsan karinna way jebinaysaa dood kasta oo meeshaan la keeno ahayd reerku gabadha take care buu ku sameynaya ama mistakes baa dhacay.
Horta macquul maa 25.
Haddii uu gabadheeda in sifa qaldan lagu soo celiyey oo la cadaalad darro lagu sameeyey hadduu arki lahaa, sow ma samaynahayn waa ugu yaraan inuu safaarad la raadsado oo dhaho gabadheeda halkaasi ku dhalatay? Mase waa been? Maxaa aamusiyey aabeed horta?
Gabadhii CK wareystaa qodobkaa ka jawaabtay, waxayna uga jawaabtay odayga gabadha waxay inuu laba mar kala tegay, labadii marbana gabadha ay ma taqaannaa odaygiis qaban waayeen ay soo carartay. So odaygan gacantiisa gabadha kuma raagin.
Exactly, sax.
Islaanta iyo islaanta micnaha odayga dumaashadiisa iyo odayga xataa ay maxkamad isla fuuleen. So odaygan marnaba authority gabadha umuusa helin. Markaas Zaki qaado.
Way isku dhaceen, aabaheed way isku dhaceen, wuu diiday, way isla baxsadeen sida sheekada xogta oo xaqiiqda oo dad badan aan ka maqlay weliba. Markay isla baxsadeen kadib ayay gabadhii oo wiilka dhashay oo wiilkan gabadha guursan doono iyo ayada aabaheedu kadib ay isku ogolaadeen, kadib ayaa lasku meher caadi loo dhigay.
Marka aabaheed ayadoo weyn ayay horta is arkeen laba mar, waatay is oo hey waayey ay kasoo cararto sii kiiba sheegay.
Gabdho badan oo niman lagu abiibiso, lagu qasba way jiraan, oo dee way dhacdaa, Soomaaliya way ka dhacdaa. Laakiin xadgudubka lagu sameeyey ee hadda hadday ogaadaan gabadhan horta wadankii laga soo qaaday way tegeysaa oo way tegeysaa, dacwadna way furanaysaa. Wadanka asaga ahaa ee Holland hadday ogaadaan dadkii soo qaaday, dadka ka dambeeyey, maamadii, everybody, hadday wadanka degan yihiin oo sharci ku leeyihiin, baxar bay ku jiraan horta. Dad badan oo familo badan iyo baa gabadhii saa video soo duubtay, maxkamad baa la saaray, gabadhiina waa la soo celiyey, ma garat? Marka gabadha horta nin lagu qasbay maaha. Dhibka loo geystay waxaa weeye in ayadoo yar la dulmay, la waday, halkaa la geeyey, waalid aabaha hooyadeed ay dhimatay. Hadee odayaashana niyow waa la iska yaqaanaayo, gabar niyow maamo laga dhalay inta badan odayaashu aabayaashood kama warqabaanba. Aabayaal fiican way jiraan, laakiin inta badan aabayaashu ilmaha way dayacaan oo taas way jirtaa, laakiin hooyooyinkan baa ilmaha inta badan unbaa la baxsada. Marka gabadha, marka maamadaas marnaba ma badbaadayso. Maamadii soo qaaday ee gabadhan soo waxaysay, gabadh maamadaas baxar bay ku jirtaa. Waxaan isleehayna gabadhaana kolley dee in ayadu kolley way helaysaayo, waa la qaaday oo safaaradda hadda haday tagto maanta, today ee tagto, iskuulkeeda ay sheegto iyo meesha dhigtay iyo dhibka ku dhacay, 5 minute baa baasaboorkeeda lagu siinayaa, wayna tegeysaa. Dacwad hadday furtan maamada u dhamaatay.
Oo galo maamadii waa in la helaa horta. Tusaale, gabadhu dhibay sheegatay, gabadhu aabaheedna Xamar buu ku sugnaa. Dabcan aabaheed mar hore uu gabadha la soo baxsan lahaa, uu qurbaha keeni lahaa. Haddii marka aad dhahdeen aabaheed arrintaa shaqa kuma
Aabaheed iyo hooyadeed Murursada dilay, xagee kula soo baxsaday?
Dhegeyso, hooyadeed Murursada ma dilina, dhegeyso. Marka arrinta horta waa arrin familia, saddex gabdhood oo isla dhashtay waa horta waxa dhan ay ku baasha ku wareegeyso. Saddex gabdhood oo isla dhashtay, gabar dhashay wiilka gabadha qabay iyo gabar dhashay gabadhan oo dhimatay iyo gabadhii kasoo celisay magaciisi. Laakiin hadda su-aal baa idin weydiinaya: maamada haddii inta beri soo fadhiisay ay tiraa gabadhan hooyadeed markay dhimatay anigu anoon Soomaaliya geyn, hooyadeed baa geysay Soomaaliya, markay Soomaaliya geysay anaa ka soo waday, anaana ku celiyey, maxaan ku jawaabaynaa? Waa su-aal meesha taal.
Su'aasha inay waa mid gooniya.
Si fiican dhegeysa, iyadoo gabadha dokumentigeeda wadata baasaboorkeedii diblomaasiga lagu soo baxay, tan hadda waxaa faaiidaysa ku soo baxday. Ligoona miduu sheegay, maxaad ku jawaabaysaa? Weli hadda ka jawaabay, dhegeyso. Ayadaa ku soo baxda wax dhibaataynayso baasaboorka diblomaasiga maalmaha kale waa la dilay, waa la qoraacay, booska si hadda la sheegay sabay u dila ma aqaan, I don't know. Hadda waxaa maqlaya hataa kuwa dhaktar waxbaa dilay, si meel lagu dilo tala garan maayo. Waa la dilay, baasaboorka waa lagu soo baxay, gabadhiis waa la soo qaatay, waxaa lagu soo baxay gabadha inay dhashay ayada.
Gabadhana way soo qaadatay, exactly.
Gabadhana way soo qaadatay, you have to understand, saasay kusoo baxday ku timid. So cabaar kadib ay sii tahriibtay ama mataqaanaa meelaha sii martay, sharci ay heshay, gabadhaas dactawjir haddana ku celisay. Taas war ay mataqaanaa wareysi u ah gabadha, wareysiga si fiican u dhegeysa, maamka wareysanayo. Maamada wax rafaadinaysaba baasaboorka hooyadood oo dhimatay bay kusoo baxday.
Dhigayo loo dhigo crimeka gabadhan laga galay intii hooyada dhimataa laga galay. Haddii xataa saad dhigis ligoon u dhigis arrinta loo raaco, gabadhan inta crimeka lagu subiyey oo dhibaatooyinka soo gaareen waa intii Holan ee sharciga ka qaadatay oo Soomaaliya lagu celi iyo intii mataqaanaa lagu jirdili jirayoo gabadha hadda habaryarta ay u tahay maamadan sodohda ay habaryarta u tahay ayaaba cadaynayso, afkeeda ka cadaynaysa gabadha in la garaaci jiray shalayta, oo videogeedan dhegaysanaya oo dhehaysa gabadhan waa la garaaci jiray, keligeed baa loo adeegsan jiray. Waa ayada dhehaysa islaan kale oo visitor ah xataa waxay dhahday reerkan gabadhan maysa dhalin, ayaga waxbay u yihiin because siday gabadha u
Meel ku dhimata lama yaqaan, dhaxal baa ilaa hadda waxay tiri hooyada qabriga cid sheegi karta malaha, cid ku sheegaysana malaha tiri. Saasaa liigu kaxeeya, halkaa liigu geeyey.
Kaas dhimashada hooyada waxaaba loogu baahnayn oo aysan macno u samaynayn. Dembiga gabadhan laga galay, falka dhan wuxuu dhacay intay hooyada dhimatay. Marka guardiankana yaa ahaa?
Okay.
Hooyada ay habaryarta ahaa guardiankana ahayd.
Oo laga waday arrintaa horta shaki kama taagno, doodna kama taagno. Aniga waxyaabaha aan la yaabana waxaa weeye gabadha aabaheed baa noolaa markii la guursanaya, aabaheed wuu joogay, markhaati buu ka ah, halkaasuu soo taagnaa. Xataa mar inay is uu hay waayo oo la noolaa weysay, xataa sikii xataa watuu caddaynayay oo dhol.
Hal maruu gabadha ka wata, islaanta ka daba tagtay, way ka soo qaateen. Anigaadaan la socday dhahday gabadhii wareysanayay CK, waxay dhahday aniga iyo habaryartay, habaryartaas oo noqonayso mid wiilkeedu guursanayo baa isla markii ka daba tagnay odoo gabadha ka soo qaadnay. Haddana odaygii xanaaqsanaa naga daba imaaday, wuu kaxaysta.
Dhowr beriya gabadh la joogtay. Gabadh ayadoo markaas waxay dhahday dhowr bilood la joogtay, laakiin markaas ayadoo xoogaa yar periodka gaartay. Periodka gabadha hadduu raba 9 ugu dhici karaa sida diintaba sheegayso, hadduu rabo 10 ugu imaan karaa, hadduu rabo 11 ugu imaan karaa. We don't know agekay markaas jirtay, CK Muuse weydiin. Laakiin waxay dhahday gabadho markaas period ku dhacay baa aan soo nagu soo carartay, annakay nagu soo noqoto. So that only two times baa odaygan gabadha gacanta. Kabacdina waxay dhahday odaygii iyo islaantii baaba isku xanaaqay, maxkamaday isla koreen. Odaygan weligiis gabadha gacantiisa inaad mana gelin, mana u tegin. Midda kale, odayga waxaa lagu eedeyn karaa dayacaad ilmihiisa, waa lagu eedeyn karaa, even though hooyooyinka habaryaraha ay cunuga hayeen, laakiin dembiyada meesha ka dhacay yaa gacanta ku haya cunuga imaane? Haddii maamooyinkan ay ka madax banaanaan lahayd gabadhan oo markii Soomaaliya la geeyey oo aabaheed la wareegi lahaa, of course fal kastoo dhaca odaygaa qaadan lahaa.
Amar alle dar alle u dhimatay, taasoo shaki kama taagna. Hanti la boobaya ma jirtaa? Waxay tiri hantida oo maamadaas ay lahayd waa sax, guryo waaweyn bay lahayd. Guryaheedii oo dhan waxaa gatay ninka qabay oo gabadhan dhalay baa gatay, waana lasoo heli karaa mid Holwadaaga ku yaala, nin caana weliba ay tirinaysa magacyadooda. Beriyaad ogaa doontay labada duhurnimo hadduu Alla raalli ka noqdo baa maqaayada soo dilaacinayaa. Maamadu halkaasi ka sheegi doontaa, kama hor dhacayo. Laakiin wiilka odaga ayaa guryaha dhan gatay, caddayn baan u hayaa. Dabcan haddii maanta guri lagaa gatay, Siciidow, ninka kaa gata waa taqaanaa, soo maa?
Ah.
Soomaaliya ile wax qarsoomi kara ma jiraane.
Iyo islaantan hadda mataqaana dhibaatooyinka u geysatay iyo waxa dhan waa faamiliyo macnaha caan ah way, ma garatay? Wax oo qarsooma maa. Gabadha aabbaheed nin wuxuu ahaa dowladda la soo shaqeeyey oo madax saraa oo aan innaba caadi ahayn buu ahaa. Kadib hadday ku celiso maamadii dhashay inaysan ahayn, systemku wuu iska caddaanayaa. Waxay kala degtay Holand. Holand bay gabadhii halkaas maamadii sharci ka qaadatay. Gabadhii bay haddana mar labaad bas saartay, tareen iyo waxbay saartay, Ingiriiska halkaa ka gelisay. Ingiriiska gabadhu waatan ku soo weynaato, iskuulka waxa ka dhiganaysa. Ingiriiska haddana ka soo celiso, Soomaaliya keenta iyadoo dhowr iyo toban jira. Horta qisadu qisa saasay ahayd. Halkaasaa hantidii lagu qaatay, gabadhiina halkaasaa Ingiriiskii laga soo celiyo, Xamar lagu keenay oo ninka loogu daray, oo sidaasaa maaragtay hawsha ku socotay. Gabadha magaceedii waa laga bedelay, ifan xitaa Soomaaliya laga bedelo magaceedii, iska dhaaf Ingiriiska waxaase, Soomaaliya xitaa magaceedii laga bedelay oo baasaboorkeeda Soomaaliya baa Aniise loogu qoray oo Leylo magaceeda la yidhaahdaa. Marka si aan loo fahmin systemkan oo dhan laysku dabamariyo. Marka kasta qaabka isu sursuran bay ahayd. Dee hadda maamadii iyo ninkii iyo waxoo dhan macnaha xaaladoodu safe ma ahan, waa cabsi cabsi bay dareemayaan gabadhii.